Iyo go'aanka Habar Jeclo ku saabsan ayaan doonayaa inaan in yar idinka idhaahdo. Marka hore ummadda Somalilan waa la salaamayaa dhammaantood. Odayaashan meesha ka hadlay ee guddida Habar Jeclo, horta Habar Jeclo haddii waxa ay xumaysay leeda waannu hagaajinana, ilaan marka horeba iyagaa xumeeyey, xeerka qoyayna iyagaa soo wasakheeyey, isisaarkiina iyagaa soo wasakheeyey, maalinkan maanta dalkaba iyagaa waalay. Hadday maanta leeyihin waxbaannu hagaajinaynaa, dee waxa weeyaan dee waxa weeyaan arrin rag sameeyo. Laakiin waxaan arkaa Habar Jeclo ma Garxajis baa dirtay, ma buurtaa diratay, ma anugu waxaan aaminsanaya marka hore Habar Jeclo in loo diray ururadan, xusbiyadan, waxaan ismaan dhaafiyo xukuumadda. Waynu maqlanay madaxweynaha, waynu maqlanay Saleebaan Gaalow reera aynu kala nahay oo reer baa la buufinayaa. Waynu maqlanay ina Kaahiniya ninka lagu yidhaahdo Dabagale, dagaalkii ay ku dhawaaqeen ilaa imaka kamay noqon. Habar Jecloy markay ina Kaahin ku dhawaaqay iyo Dabagale markay ku dhawaaqeen annagu dagaal, markuu Saleebaan yidhi waa reer barhkii iyo ummadda kale Somalilan, waxaan leeyahay markuu madaxweynuhu yidhi nimankaa maxkamad baan saarayaayoo ciidamadaa meesha lagu laayey waan u aarayaa, markuu Burco tegey uu yidhi war anugu nimankaa idinkala hadli maayo, doorashada ka hadla, Habar Jecloy dee go'aanka kumay jirin Gacan Libaax iyo Garxajise. Go'aankii laydiin dhiibo waxbaa ku darteen, waxa ku darteen in sidii laba reer isdhexdhexaadinaya oo laba reeroo isdilay u garsooraya inaad tidhaahdaan Garxajis iyo buurtiisii iyo magtiisii. Horta Garxajis iyo reera ismay layn, laba qabiilla maydaan dhexdhexaadinayno. Ururadii xusbiyada ee kharribteen ee xeerkii ku soo kharribteen ee qoyseen ayuunbaa ka daba tagteene. Waxaan kalema markuu ciidanku soo jabay aan igu leynaseenbaa ku samayseen. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin oo odayaal dee yaacyaacay baa tiin. Waxa xumaysan haddii istiraan hagaajiyana weli meedaan hagaajina, bar baa idinka qallooca. Waar halkaa ka hagaajiya, inoo hagaajiya oo halkaa ka hagaajiyo. Komishinkii iyagoo bilaa xeer ku ansixiyey, waxaad og tahay maanta xeer beegti noo noqon maayo.
Waxaan taageerayaa go'aanka guddidu soo saartay xalay toole. Waa go'aan runtii qarannimada Somalilan wax weyn maanta u taraya oo muujinaya wadajirka qaranka, midnimada qaranka. Dalkuna caqli wanaagsan iyo maskax fiyow oo caafimaad qabtay u baahan yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu caqligeenna iyo maskaxdeenna isu geyno, marka labaadna Ilaahay haynu noqonno. Waxaan leenahay dad walaalaa ayuunbaa isku dhimanayo qor isku haystee, ummadda islaamka ah ee walaalahaana Ilaahay ha kala badbaadiyo dhiiggooda. Mar labaadkana waxaan leeyahay madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo nin kastoo caqli fiyow ku jiro in midnimadii Somalilan god bay ku dhacday la soo celiyo oo loo guntado, mid shiciba, mid madaxa, mid caaqila, mid odaya aan loo kala hadhin oo meel laga wada taagnaado.
Habarjecel ahaan aan yaro eego, waxaa la yidhi, maxaan ku dhahdaa, beri baa la yidhi nin baa waxaa la yidhi ayaa sodadii baa loola jeeda qonjar moogta. Dabeetana markaasuu yidhi, dabeetana way ka xanaaqi jirta islaan aad iyo aad u aftaaganana u ahayd. Dabeetana markaasuu yidhi, saa lagu yidhi islaantaa qonjar maanta yaa ku odhan kara? Inankii sodada ahayd baa yidhi anaa odhanaye, dhex u dhiiba, maxaan ku dhahdaa, sharadka. Dabeetana sharadkii baa dhex lagu dhiibay. Dabeetana markaasuu intuu soo ag fadhiistay buu yidhi, hooye heblaayo qaar habaar qabaa ku yidhi qonjar, anna kuma qudho qonjar, Ilaahay kaama yeelo qonjar. Dabeetana halkii jaradkii ku qaatay. Marka waxaan leeyahay qolada Habar Jeclo, dee annagu idinma quudhne, laakiin Salamagaal baa idinka yara muuqda.
Waxay maalinimadii xalay la soo saartay guddida beesha Habar Jeclo go'aamo qadhaadh oo kama dambaysa. Haddaba shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan oo aan ka weydiinay siday u arkaan fikirkooda ayaa ka dhibtay fikirkooda. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimaha.
Ayaa reer arrin qabaa'il ka hadlayay. Waxaa weeye horta anugu qabaa'ilka waxba ka sheegi maayo, reer hebel iyo reer hebel odhan maayo. Anigoo Habar Jeclaa waxaan leenahay doorasho dhici mayso, deegaankayga ka dhici mayso. Ururka ka iyo guddoomiyaasha waa burburinaynaa ilaa ninkaa la shirqoolay iyo dadkana la ka laayey ee Habar Jecel loo hoosaasiyey ilaa aannu u soo aarno. Doorasho dhacaysa iyo doorasho aannu gelayno iyo urur aannu furanayno wax alle wax ka jiraya ma jiraan ilaa aannu u soo qabanno ninkaa garaaddo iyo rag u dhigmaa. Wax alle wax ka dhacayaa ma jiraan, walaa xukuumad walaa cid kale toonna.
Halkan waxaan garab istaag uga muujinaynaa dhammaan ciidamadii qarankii maalintii dhaweed waxyeeladu ay ka soo gaadhay Jiida Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo xuduudaha iyo nabadda sugaya. Markaan u soo laabto go'aanka guddida Habar Jeclo ay ka soo saareen xukuumadda iyo qoladii jabhadda ahayd ee buurta fuushay, waxaan leeyahay Habar Jeclo idinla qaadanay. Waxaan ku idhi si wanaagsan ba haddii caqliga xukuumadda lagu kala bixi waayey, si wanaagsan baa yeesheen maanta. Haddaa dhiigga ummadda dee muslimiinta ee meesha ku daadanaya haddaa dhexgal ka samayseen, dee waa falilaahi alxamdu, waa laydinku qaatay.
Sidaad la socotaan, kolley waddanka dhibaatooyin baa ka jira. Dhibaatooyinka laba arrimood unbaa looga bixi karaa: in safka la mideeyo oo dadkii walaalaha ay midoobaan, iyo inay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdaan, tawxiidu safi iyo wa tawba, tooba in Ilaahay subxana wa taala loo tooba keeno. Waxaa kaloo looga bixi karaa in qabyaaladda laiska daayo. Qabyaaladda waxaan u malaynayaa dadku way dushuunbay ka yidhahdaan, saddex un bay u qaybsantaa. Waxa weeye an taciina qowmaka cala dulmi, inaad reerkiinna gardarra isu garab taagto, oo kamaa qaala rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku siduu yidhi, iyo inaad muxuu aha aad ku jeclaato ama aad ku nacdo maadaamuu reer hebel yahay, iyo ta saddexaad oo ah inaad ku faanto. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u tooba keenno. Waxaa kaloo waxaa ka faa'iidaysta, saddex baa ka faa'iidaysta qabyaaladda. Hadday Ilaahay muxuu ahaa, waxa weeye waxaa ka faa'iidaysta siyaasiyiinta haddayna Ilaahay ka baqanin. Waxaa kaloo ka faa'iidaysta oday dhaqameedyada haddayna Ilaahay ka baqanin. Waxaa kaloo ka faa'iidaysta isticmaarka, cidda waddanka ka doonaysa dana siyaasadeed ka leh ama dano dhaqaale ka leh. Waxa weeye saddexdaasaa ka faa'iidaysta. Waddankeennuna waxa weeyaan wuxuu weeye 30 sano ayaannu nabad haysannay, Ilaahay mahaddi. Nabadda haddaan adkaysan weyno oon Ilaahay ka baqan weyno oon Ilaahay u tooba keeni weyno, waxa weeye kibirka waa lagu kufaa, waana lagu kala jabaa. Qabyaaladdana waa sidaasoo kale. Waxa weeye Ilaahay aan ka baqanno, aan Ilaahay u tooba keenno, xadhigga Ilaahay aan qabsanno. Waxyaalaha dacaayadda la sheegaya ee buuqa qabyaaladda iyo muxuu ah iskudirka mujtamaca lagu dhex firdhiyeyna ha laga joojiyo.
Go'aanka ka soo baxay guddida Habar Jeclo haddaan ku soo dhawaado ujeedkiisa, anu saddex meelood baan u kala qaadi lahaa. Horta mid waxa weeyaan taa ah doorashadaa la saaro. Waxa weeyaan taasu waa kartoonkii qoyada horta daba socotaayoo dhibaatooyin badan in badan baa lagala soo hadlay. Dee taasu waa tii kolleyba inta badanba lasoo subasalaaxaya, taasoo go'aankeedu dee hortaas iyadu waa caadiya, meel waa fiiqaan baa dhigtay. Ta kale haddaan ku soo dhawaado taa ciidamada iyo taa ay leeyihin Gacan Libaax, waxay yidhaahdeen Habar Jeclo ciidamada Garxajis ha lagu kala diro, ciidamada buurta ha lagu kala diro 5 cisho gudahood ambasha ay yidhaahdeen maleeshiyaadka halkaa ku jira. Ta horta mid waxaan leeyahay meel baaba kaga dhacdeen maleeshiyadda qaran dhanoo meel ku jira tidhaahdeen, taas waa dhibaato. Taa xaal ka bixiyaa baan leeyahay odayaasha Habar Jeclo. Ta kale waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, go'aanka ay tidhaahdeen ay magta ka xukumeen, ay yidhaahdeen 5 cisho gudahood magta ay iska xukumeen, wixii aan horta laguba heshiin oo qaydhina milil guudkii lama dhee baa layidhi, ay xukunka degdega ka soo saareen. Taa qudheedana waxaan leeyahay horta meel horta laysla gaadho go'aankii ciddii ay qusaysay waa madaxweynaha, go'aan dee halaga helo horta. Markaa dabeetana waxay ka xukumayaan.